Guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda hawsha ay iyaga isla soo qabteen, balse laakiinna su'aalaha hadda taagan waxaan rabaa inaan ku darsado. Mudane guddoomiye, badi su'aalaha waxay ka dhashaan waxyaabaha xooraansiga ku yimaada. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay laba gole, golaha shacabka iyo aqalka sare. Badi caqabadaha golaha shacabka ee dhinaca lacagaha ee cadaadin fara badan inay ka jirto ayaa wasaaradda maaliyadda ayaa lagu eedeeyaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gambar ku fadhiyo geed maxanto. Wasaaradda maaliyadda ayadaa iska tuuri doonto eedaasi inay wax ka jiraan iyo in kale. Sababtuna waxay tahay laba xildhibaan oo midna golaha shacabka u yahay iyo midna aqalka sare u yahay ayaa waxaa laga yaabaa inay ka wada qaybgalayaan mathalan activities ama shaqo ama guddiyo ama ay maaragtay shirar in la aado. Waxaa dhacaysa inay kuwii xildhibaanada ahaa ee maaragtay aqalka sare, sida hadda tii ugu dambaysa ay dhacday, wafdi Jabaan aaday, aqalka golaha shacabkana waa loo waayey tigidho, aqalka sarena waa loo helay. Maxaa kala reebay in aqalka sarena uu helo oo miisaaniyad u gaar ah oo ayaga ay helaan oo ayaga inay howlahoodii ay ku qabsadaan, golaha shacabkana mar walibana dayntiisa dayn u gudbi, dayntiisa dayn, oo xataa la yidhaahdo guddoonkii baanan lacagtiisii isaga ee uu ku qaban lahaa shaqooyinka xafiiska ayaa wasaaraddu aanan soo fududaynayn, oo tii daryeelku ay ku maqan tahay oo intaasoo bilood aanan la siinin, oo guddoomiyihii baa jeebkiisa ka safra, oo guddoomiye ku-xigeenadii baa sidoo kale ayaga caqabadahaasi la kulma, oo bending ay ka tahay golaha shacabka. Arrintaasi waxyaabaha si transparency oo loo doonaya in la ogaado, ma wasaaradda golaha shacabka si gaar ah ayada ee uga takooran xaggeeda oo aan wixii loo asteeyey ee baarlamaankan u ansixiyey aanan xukuumadda diyaar u ahayn inay u fududayso, mise isaga ayaa baarlamaanka dhexdiisa caqabad isku ah, ayaa mugdi jira? Arrinta loo baahan yahay in la ogaado badi halkaasay ku foorartaa, laakiin dadaal inuu jiro inkiri mayno.
Aada mahadsanta.
Wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii dhimanna in la qabto ama la.
Mahadsanta.